Waxaan bixinaynaa certificate, waxaanu ku wareejinay Faysal, muxshubaha Faysal Cabdullaahi Aamiin. Intana bulshaha taagan shaahid ka ahaato, anigoo beesha Aadan Khayr ogaaskeedii musharax ii socdayna aan talasulay, Maxamed Nuur Cabdi Xuseen Shakuurna uu talasulay, oonu ku wareejiyey Faysal Aamiin Faysal Cabdullaahi oon ku wareejiyey.
Maalmo badan iyo kulamo isdaba joog ah oo ay yeesheen kadib, beesha Reer Cali iyo beesha Aadan Khayr waxay gaareen go'aankii ugu dambeeyey, waxayna soo xusheen hal musharax kaasoo u tartami doona kursiga bartamaha Gaarisa. Waxgaradka iyo odayaasha labada beel oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka maanta iyo guusha ay ka gaareen kulamadii ay hore u soo qabteen, waxayna carabka ku adkeen in beelweynta Cawlyahan laga shaqeeya midnimadeeda, lagana fikiro habka ugu wanaagsan ee kursiga si wadajir ah loogu heli karo.
Waxaan u sheegaynaa ummadda meesha iskugu timid, musharaxiinta u taagnaa gambarkan by electionka Gaarisa Township ayaa meesha iskugu imaadeen iyo beeshii Cawlyahan. Waxaan go'aan ku gaarnay wiilashii ku tartamaya, ku looltamaya musharaxiinta ahaa, inaannu kala reebno oon mid mid kale uu muxuu ahaa u tanasulo. Arrintii baan gaarnay, go'aankeeda waxaan ku gaarnay Maxamed Nuur Cabdiqaadir inuu tanasulo oo walaalkii Faysal Aamiin uu tanasulo, gacmaha ay isqabsadaan, ninka aan iskugu tagno, aan soo dhisno. Qasidka aan lahayna weynaa wuxuu ahaa odayaasha Cawlyahan go'aankoodii ahaa saddexda wiil in laiskugu yeero, mid laba ay tanasulaan, midna aan soo reebno. Midka naga maqan iyo wixii dhacay arrinta ayada khalad dhacay weeye. Meeshana loo badan yahay saddex iyo mid, laba iyo mid way kala badan yihiin. Labadan go'aankoodii kuwa kalena nala qaataan oo ninka naga maqan uu nala qaato oo uu soo noqdo ayay rajada tahay maanta, rajada annada weyn ay tahay insha Allahu tacaalaa. Marka hadda go'aanka waxaa weeyaan Faysal Aamiin yaa musharax noo eh oon gambarka insha Allahu taala isku culayska annaga iskugu geynaynaa biidni illaahi albaari. Saas weeye qasadka annaga. Nin walbana ha ogaado kan dheedka Cawlyahan oon Soomaali weyn iyo nin kastoo cod ku leh aan ka baryayn inuu nala dhisaa. Aamiin waxaa weeyaan Faysal Aamiin Cabdullaahi weeyaan.
Maanta waxaan halkan iskugu imaanay laba musharax oo kala ahaa oo u taagnaa Gaarisa Township kursiga by election, labadaasoo magacyadooda ay kala ahaayeen Maxamed Nuur Cabdiqaadir Xuseen Shakuul iyo Faysal Amiin Cabdulaahi. Inaan ku kala reebno arrintaa dhowr beri baan ka soo shaqayn lahaa, 3 beri baan u soo fadhinay, way soo dhammaatay. Kursigii waxaa noo tanaasulay oo faataxada u marnay oo ducadiina naga qaatay Maxamed Nuur Cabdiqaadir Xuseen Shakuul, wuxuuna u tanaasulay walaalkii Faysal Amiin Cabdulaahi. Sidaa daraaddeed saacaddaa laga bilaabo dhammaan reer Gaaris waxaan ogeysiinaynaa kursiga Gaarisa Township ninka musharaxa u ah ee kursiga marka hore ku fadhiyey walaalkeen Aadan Barre Ducaale oo haddana uu wasiirka gaashaandhigga noqday ee hadda bannaanaaday. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha Gaarisa County ninka musharaxa u ah inuu yahay Faysal Amiin Cabdulaahi. Waadna mahadsantihiin, garabna waan ku siinaynaa, waan garab taaganaa idinna. Waxaan doonaynaa Soomaali weynay iyo gaal iyo islaamba inaad nala soo dhistaan Faysal Amiin Cabdulaahi.
Dhanka kale, ugaaska beesha Aadan Khayr ayaa sheegay inay iska caddahay meesha loo badan yahay, sidaas awgeedna midnimada beesha laga shaqeeyo, wuxuuna baaq u diray beelweynta Cawlyahan inta wax tabanaysa in la isku yimaado oo si hoose loo xaliyo si loo gaaro halka la hiigsanayo.
Waan talasulnay annaga beesha Aadan Khayr way talasushay, waxay u talasushay walaalkood Aamiin Faysal Aamiin Cabdullaahi oon maanta garab u nahay. Maxamed Nuur uu garab taagan yahay aabihii. Hadduu Ilaahay yidhaah waxaa ogaanaysiin kursiga Gaaris Township inaan midka ayada Cawlahan u madayn hadduu Ilahay yidhaah. Waxa annaga naga maqanne meesha u badan geed meesha u weyn yahay u dumaa baa lihi, meesha u dambeysane meeshaan u badan ina soo raacdaan hadduu Ilahay yidhaah. Wiilka naga maqan ina Joofle waa walaalkan, ma nacbenin, talaxumo maana gashay, waxbana kumuleen asaga kumuleen talaxumadaas annaga dhexdaana ahayd. Waxaa la injir isku dhidhiib ay ku dhuntaa, wixii naga halaabayna dib baan ka hagaajinaynaa. Cid cid wax u qabtana ma jiro. Haddaan annaga talaxumo aan bilaawnane, wiilka Cawlahan taladu gacanta waa ka bixi, wax uma hagaajinaya Ilahay, wax uma hagaagaya. Waxaan doon hadafkaana ma gaarayno. Marka waxaan hadafkaana ku gaaraynaa inaan midoowne oo sidaan hadda maanta labadan reer ee labadan beelood u midoobeen, wix beesha kale ee wiilkaa wadatayna ay noo imaate hadduu Ilahay yidhaahe, oon geedkii weynaan Cawlahan aan goosha ku celinne.
Wixii naga halaaba aan dib u falanqayne oon arrintii dib ugu noqonaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaa la jidka habeen laga dhuma maalin loo noqoy. Wixii shalay naga halaabay annaga u halaaba uma daynino, inta karaamkayna waan ku bixinayna hadduu Ilaahay yidhaahe. Sababteeda hadafka aan wadan inaan gaarnaan rabnaa. Haddaan sidan ku kala maqnaane wax noo hergeli ma jiro. Ninba nin walba dhuraawa meel ku cuni, halkaa meel ku cuni. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahe, annaga maanta labada beelood ee hadda meeshan taagan, garoonkan taagan, waxay u soo heshiiyeen Faysal Aamiin Cabdullahi u soo heshiiyeen, Maxamed Nuurna wuu talansule. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahane gacanta midigtaan ku qabanaynaa, midka maqan inaan midigta ku qabanaan rabnaa. Waxaa ogaanaysiin walaalayaalow, geed meesha ugu weyn u dumaa soo noqda. Wixii aan shalay maarata na dhex galay aan ka soo noqonno, aan barkoo u wada soconno, halkoo bar aan u jihayno ciddi reerka barkoo aan u jihayno hadduu Ilaahay yidhaahe.
Faysal Amiin Cabdulaahi oo ah musharaxa keliya ay soo xuleen labadan beel ayaa ka warbixiyey kulanka maanta looga reebay musharaxii kale ee la tartamayey, asagoo xusay waxyaabaha ugu horreeya ee uu ku dhaqaaqi doono.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay saan horaan aan u sheegay maanta labada beel een ka dhashay, Aadan Kheyr iyo Reer Cali, oo maanta intay isku imaadeen si united ah u sameeyeen maanta arrintanayto farxadda badaneen iskugu imaana halkan, oo walaalkay Maxamed Nuur oo nin qiimo badan leh oon maaragtay aad iyo aad aan maaragtay arrinta uu sameeyey aan ugu faraxsanahay sidii uu maanta ii garab istaagay, walaaltinimo uu iiga tanasulay oo uu igu maanta tolkaygii ay u arkeen inaan maanta Gaarisa constituency qofkii horjoogo u ahaan lahaa oo kurahanaytow maanta ku guulaysan lahaa inay aaminsan yihiin oo ii doorteen inaan ahay qofka reerka maanta horkacayo ilaa aan kuraha uu ka dhaco oon isla jaan qaadayno dadka kale ee Gaarisa ku nool. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa arrin tillaabo dheer aan samaynay, waanan ku guulaysanaynaa insha Allahu. Waxaanan ogahay inayna liigu khasaaraynin biidnillaahi alkariim, oo wax badan oo maanta aan jirin aan Gaarisa aan ka bedeli doono, oo qof kasta oo Gaarisa ku nool, qabiilku u yahaybo iyo Kenyaatiga maanta nalagu nool ee deggan, inaan insha Allahu si caadilnimo ah aan oo waxa ugu samayn doono, oo nin kasta baahidiisa aan ogaan doono iyo waxa daruurada maanta annaga noo daran een rabnay inii la sameeyo aan cid kasta kala showri doono, oon arrimo badan oon maaragtay qoraal oon haysto oo manifesto ah yaan ku tilaabo qaadaya as a representative. Qofka markii la soo doorto baarlamaanka saddex shaquu leeyahay: inuu sharciga waddanka u dejiyo, inuu waxa oversight la dhahaa uu sameeyo oo maaragtay dowladda executive-ka uu ogaado siday wax u samaynayso, iyo inuu dadkiisa codkiisa u gudbiyo. Midda aan awoodda weyn aan saaraya oo hadda la samaynin meeshan waa codka dadweynaha. Maanta nin ku hadla wuu iska yaryahay. Dadka inta badan waa uun la isku imaadaa, waa la iska tegaa, dad yar baa la arkaa, dhalinta, dumarka, dadka shaqaysanaya maanta becshara haasto, waxaasoo dhan baan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan codkoodii aan u gudbiyo oo wax la qabto oo dalkii dibaddaba iyo wixii hay'ad oo dhan aan maaragtay u hoosgalo. Dadkaygii baahi badan baa haysaa, dhibaatooyin badan oo muddo dheer soo haysataa, taas baa igu soo qasabtay inaan soo istaago. Marka walaalayaashay Aadan Kheyr, maanta beeshayda Aadan Kheyr aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ma soo koobi kari. Arrinta ay sameeyeen waa arrin maanta aad u culus oo qof kasta inuu sameeyo ay ku adkeed, taasna abaalkan ugu haya insha Allahu. Shakhsiyan anigaa og, waanan isla jaan qaadaynaa, waanan isla shaqaynaynaa.